Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aynu ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaana gudniinka iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijkani Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiiri gelinaya sida ay ugu xoroobi lahaayeen dhibaatooyinka, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkan diyaarintiisa waxaa iska kaashaday hay-adda Population Media Center iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children, waxaana maalgelisay dowladda Norway. Barnaamijkan ayaad dhegaysataan fiid walba oo Jimco ah oo ay soo gelayso Sabti, saacaddu marka ay tahay 1da ama 7da fiidnimo warka kadib.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti haboon dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan. Barnaamijkeena Himilo dhegeystayaal toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah ee dadkii kasoo qeybgalay kulankii fatwada ee lagu qabtay magaalada Jigjiga, gaar ahaan ee hoolka shirarka ee Qaryandhoodaan. Kulankaasi oo golaha fatwada ee arrimaha islaamku ay soo diyaariyeen, islamarkaasina lagaga hadlayey sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan gaarhka ahayn iyo weliba caadooyinka xunxun ee hablaha lagula kaco. Haddaba barnaamijkeena qeybtiisana waxaa idinkula wadaagaynaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kasoo qeyb galay oo aan wareysi kala yeelanay bal xaaladuhu haatan halka ay marayaan iyo dadaalada lagu guda jiro. Anigoo ah Nafise Cabdi ayaa barnaamijkeenan aalaaba idinla socodsiisa ee dhegeysi wacan. Gudniinka fircooniga ah ayaa waxa uu yahay caado xun oo markaasi hablaha lagula kaco, iyada oo dhibaato badan uu sababo gudniinku. Dhibaatooyinkaasi oo marar badan barnaamijyadeenii hore aynu kusoo qaadanay ayse ka mid yihiin, haddii aan qaar kamida si xasuusin ahaan u taataabto, dhibaatooyin ee gabadha soo wajahaa xilliga dhalmada, xilliga aqalgalkeeda iyo weliba xiliyo kale oo markaasi fara badan ahna dhibaato nolosheeda oo dhan gabadha la socoto ilaa ay dhalmadiis ka noqoto. Dhibaatooyinkaasi haddaba oo ay sameeyaan dad markaasi juhalo ka ah dhibaatada uu geysanayo, iyagoo ogsa sii sameynayo oo markaasi u daliishanaya inuu waxaan ahaa caado soo jireena, ayaa dadkaasi sameeyaa. Waxaa marar badan waayadii ugu dambeysay laga wacyigelinayay dhibaatada uu leeyahay ee ay ogyihiin inay usii baraarugsanaadaan, markaasina ay hablaha ka daayaan. Haddaba aan u gudbo markaasi waraysyadii kala duwanaa ee aanu la yeelanay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay. Mid ka mid ah haweenka ku nool ee degmada Sheegoosh oo ka hadlaysa wacyigelinta iyo sida ay u wadaan iyo waxa isbedelada ah ee haatan jira iyo weliba dhiirigelinta arrintani in la iska daayo siday ugu guda jiraan ayaanu ku eegeynaa barnaamijkeenan idiina soo qabanaya ee dhegeysi wacan.
Ani magacayga waxaa la yidhaahaa Kaad Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan ka tirsanahay degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay ka mid ah. Dhibaatadan horta wax badan bay soo jirta, wuxuuna in badan kolku soo jira wuxuu iska noqdayba caado wax la barto, qumaati loo bartay buu noqday. Anigu horta dadkii in badan kolka wacyigelinta naloo keeno haddana qumaati u qaatay qabalayo waxay taa waan tegi. Maxay ahayd, dad badan baan ka wacyigelinay, dad badan baan wax uga sheegnay, dadka qaar baa nala qaatay. Gabdho waxaa jooga degmadanada saddexa oo maxay ahayday yidhi intay dhallinyara tidhi, maxay ahayday, gabdhaha haddaad iska daysaan oo gudniinkii fircooniga ah idinkaba guursan mayno. Dharaartii dambe iyadoo shir la qabtay ka sheegay oo yidhi annagu gabdhahaasaa nahay, gabdhahanagiina sunni baanu u gudnay, ninkii guursanayey kii aan guursanayninaba hanala ogaado. Gabdhaha berimaa la siiyey, waxaa la siiyey moobeello waaweyn. Kolley anu qolada siisay kuwaasi ahan ma dhihi karo, laakiin moobeello waaweyn yaa lagu dhiirageliyey. Dadka kale ha ku dhiiragalaan oo haweenku ha ku daydaan yaa lalahaa. Gabdhahaasi maxay ahayd saasay u soo dhigeen, dad badan ba dad baa qaatay. Waxaa jiray meelo intii naloogu sheego layidhi kuwaasaa guda, qofkii gudaysa aan doonanay way naga dhuumato maanaan helin. Haddaba wuu dhammaaday ma dhihi karo, Laakiin dadka aad baa looga wacyigeliyey, isbeddel iyo fahanna wuu jiraa. Ha noqote awal hore ma aynaan fahmin, eegase waan fahanay. Wixii hadduu xaaraana yahay dhibaatana keenahayo in la jaangooyaa aniga ila quman. Cid alle cid aan kula talin karana waan kula talin. Ani gabdhahay kuwa hore ku galay bay ahaayeen, kuwayse sii dhaleen iyo kuwaa sii dhaleen dadkaygu baa jooga, aad baan ugula talin. Wakaa.
Arrinta weyn laga yaaba hooye iyo laba hooyo iyo gabdho yar in wixii ay faraha ka qaadaan. Ta weyna la isweynina waxa weeyaan haddii aanay bulshadii meel ugu soo wada jeesanin, in la yidhaahdo gabadhii inay tii dadka kaga duwanaato, dee farta lasku fiiqo oo way ka duwantahay dadka kale la yidhaahdo, oo ama xagga guurkiiba ay dhibaata kala kulanto, ama marka ay guursataba la yidhaahdo gabadhii sidaan moodayna maa in la soo celiyo. Wax badan baa meelaha qaarkood laga sheegaa. Mid waa taa. Midda kale, dhallinyaradu inay fahmaan qof caafimaad qaba oo mar kastaba silic iyo dhabar xanuun iyo aanan ka baxayn, inay gabadhan sunniga ee caadiga jirkeeda uu fayow yahay in ay ka door fiican tahay in la fahansiiyo, iyaga laftooda wacyigelin la siiyo. Soo maaha labada arrimood?
Maxay ahayd dadku inuu isku raaco horta way fiican tahay, laakiin dadku kolley eega iskuma uuna wada raacin. Meesha horta dad reer guuraa oo reer miyi ah yaan leenahay, dadkaa durba lama helo oo durba looma tago waxaa weeye. Laakiin dadku intiisa badan wuu fahmay. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada ragga ah, dhallinyarada raggu ha fahanto caafimaad inay gabdhaha u tahay. Dhaqankii hore uun yayna raacin, ha laga daayo, ha laga joogsado. Gabdho bukooday oo bastood noqday oo dhakhtar loo geeyeyna waanu aragnay, kuwo kolkay aqal galeen dhakhtar la geeyeyna waanu aragnay. Dhibaatadu waa dhibaato badan oo soo jirtay. Haddii ay soo jirtay maanta haddaynu culimadeennii iyo caamadeennii iyo waxgaradkeennii aynu fahanay, anigu waxaan leeyahay ha laga hadho, ha laga hadho, dhallinyaradana ha loo sheego. Meeshan caafimaadna inooma wado, diinteenna islaamkuna ma ogole.
Tallaabo in la qaado oo qofkii ku dhaqaaqay lasoo qabto, in la yidhaahdo degmadaas islaantaasa la qabto oo dhibkaasi geysatay, tallaabadana waa la qaaday, sanadna ha noqotee in dadkii loo sheego oo la tuso soo noqo.
In la tuso oo la cambaareeyo oo lasoo qabto oo wax lagu ganaaxo. Dadku ganaaxa iyo wax yuu neceb yahay, in wax lagu ganaaxo oo wax la saaro oo lasoo xidho, farta lagu fiiqo yay ku habboon tahay.
Ay ka
Saa ha la yeelo, tallaabo laga qaado, tallaabo cad laga qaado oo tii gudi jirtay ee mushaarka ka qaadanaysay, annagu wuxuu qoray ma garanayne, mushaarka ka qaadanaysay dadka intay gabdhaha gudda lacagta qaadanaysay in laga gooyo oo la ogaado, oo haddii alla yidhaaho tii samri weydana laga soo wax la siiyo, tii kalena ee samirtana, tii tallaabo qaadana lasoo xidho oo laga tallaabo qaado.
tallaabada la qaado
Waayahay, hooyadaasi intaasi haddaan kaga imaado, markana waxaan soo qabanayaa Nimco Xasan oo ka socotay xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Dhagaxbuur oo ka hadlaysa dhanka baraarujinta bulshada iyo haatan meelaha uu kasii jiro ka degma ahaan. Waa tan Nimco Xasanna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Xasan Khaliif. Gaar ahaan waxaan ka socdaa gobolka Jarar, degmada Dhagaxbuur, xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Dhagaxbuur. Magacaygu waa Nimco Xasan Khaliif. Waxaan odhan lahaa anugu gudniinka fircooniga xaalado xun ayuu leeyahay, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Kolley hadda caruuraha yaryarka ah ma garanayaan, laakiin anugu waxaan odhan lahaa hooyooyinka in wacyigelin fara badan la siiyo dhanka miyinka hoos looga dhaadhaco, miyigana hoos loogu dhaadhaco.
magaalooyinkana miyiga hoos
Iminka anu gaar ahaan gobolka Jarar baan joogaa, xafiiska arrimaha haweenka dee guduhu ku yaalaa, laakiin anaga xaggana waxaad moodaa in la yar baraarugay, uu yar dadka uu gudniinka fircooniga isbedel uu yeelanayo, dabar go ayaad moodaa. Laakiin ka degma ahaan qabalayada qaarkood inuu weli ka jiro ayaan aaminsanahay. Gudniinka fircooniga dhibaatada uu leeyahayna aad baan u garan karaa. Qofka gudniinka fircooniga lagu sameeyey ee gabadha ah ee aqliga leh unbaa garan karta ha dhibaatada uu leeyahay dhanka caafimaadka.
mid kooban dheer qaadanaya
Ha mid waqti dheer qaadanaya iyo mid kooban. Dhanka caafimaadka, xagga maskaxda, ee maskax xumo gabadhu ayay yeelanaysaa, welwel, xanuun fara badan, dhabar xanuun, keliya xanuun, caga garaac, waqtiga dhiigga caadada oo ka iman waaya ama waqtiga iyada ah oo muxuu ahay dhiiggu kaba guuraba.
yaxyax iyo walaac badan ay ka qaadan.
Gabadha haddii ay uur qaado matalan laftigeeda dhanka caafimaadka aad bay ugu liidataa. Ilmihii oo waqtigii waxba lagu odhanayaa gabadhiiba inayna dheli karayninba. Gabdhaha iyagoo oon guursanin dhiig ku xumaanayo waxaa kamid ah makaanka ayaa buro wax la dhaho iyo inta badan iyo fiixbiyood, waxyaalo fara badan baa lagu sheegaa. Marka anu waxaan odhan lahaa in wacyigelin ballaadhan oo hooyooyinka lagu sameeyo Ayaan anigu odhan lahaa.
Hooyaduna inay ay ilmaheeda ay go'aan ka gaadho in arrimaha fara laga qaado, dhalinyaraduna ay ogaato inay ka caafimaad qabto gabadha sunnigu.
Waxaan anigu odhan lahaa hooyada kow marka hore wacyigelin ballaadhan in ay muxuu ahaay ay qaadato, wacyigelin ballaadhan dhanka culimada, ka xafiis ahaan, xarumaha caafimaadka, qaybtan kale ee muxuu dhalinyarada, ragga laftigooda qaar. Iminka waxaad odhanaysaa gabadha markii gabadha wiilku shukaansanayaan, wuxuu ku odhanayaa sunni baa tahay mise fircooni. Markaa sheekadan fircooniga deegaankeena Soomaalida aad bay ugu ballaadhatay baan odhanaya. Marka wuxuu ku odhanayaa haddaad fircooni tahay, haddaad sunno tahay, anu wax marbaaba fircooni. Marka hala helo sunnigii waan ka dhigaynaa oo waan dardar gelinaynaa oo waan wacyigelinaynaa. Raggii sunniga aqbali lahaa dhanka ragga ha laga helan odhan lahaa.
Weli barnaamijkeenii waxaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal, Himilo. Ee markan waxaan soo qaabanayaa Nimco Bade Maxamed, madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmada Qabri Bayax, oo aan wax ka weydiinay muhiimada kulankaasi uu lahaa iyo sida dhaqamada xunxun looga tanaasuli karo.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Bade Maxamed, madaxa xafiiska arrimaha haweenka degmada Qabri Bayax. Halkan waxaa noo socotay muddo aan soo qaadnay fadwo ku saabsan looga hadlayay sidii gudniinka gabdhaha ama dhaqamada xun looga tanaasuli lahaa, taasoo kale culimada deegaanku ay kasoo saartay bayaan oy buug kasoo diyaarisay, yacni diintu waxay ka qabto iyo dastuurka wuxuu ka qababa. Diiniina in wax la aaminsan yahay aanu gudniinkii fircooniga aanu ahayn, dastuurkiina aanu ogolayn. Marka almuhim, waxaan maanta buuggudu wuxuu noqon doonaa mid wax badan anaga xataa madax xabseed ahaan naga bedela, kaasoo yacni loo yeedho cilmi awdiinkii masjid calihii layskugu yimid meesha si aada loogu gorfeeyey. And then marka anagu xataa noqono waxa weeyaan muxuu noqon karaa directionka la qaadan karo, yacni ama qaabkeebaa loogu tanaasuli karayaa dhaqankan xune, yacni fircoonka imiday ee gabdhaha lagu sameeyo jirkoodii la googooyo, la jarjaro, kaasoo yacni dhibaatada ciddu gaarsiinaya gudniinka fircooniga waa ay marka la dhaho, yacni wuxuu dib ugu soo noqonaya, wuxuu saameynaya waa dumar, dumarkii buu saameynaya, hooyadii buu saameynaya, gabdhihii buu saameynaya. Yacni gabadha xataa moraaliyan gabadha kala mid ma noqonayso, isku waxbarasho ma noqonaya, isku caafimaad ma noqonaya, isku jidhiyan ma noqonaya. Marka waxay noqonaysaa in yacni maxaa la qaadan doonaa marka iyadoo la isku tegayo culimada, la iskaashanayo odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, hay'adaha nabadgelyada, waa in yacni go'aan cad laga soo saaro. Hadda maanta go'aan halkan waxaa lagu qaatay in gabadha yani islaanta gudniin fircooniga gabadh ku samaysa in magteedii gabadha magteedii iyada lagu leeyahay. Culimadu si aaminsantahay 75 halkii 50 ahayd 15 in lagu daro. Islaanta qaabka samaysoo kale waa in iyada laftirkeedu ay xukun mutaysanayso. Marka waxaan leeyahay yani aad bay u wanaagsan tahay baarlamaanka arrinta in baarlamaanka nuurka arrinta laga ansixiyo, iyadoo welibana dee haddii la dhaho hay'adihii iyo xafiisyadii bahwadaagta ah keliya wax ma qaban karaan, waa in gacmaha la isqabsado iyo hay'adihii nabadgelyadu nagala shaqeeyaan.
Baarlamaanka la horgeeyay arrintan
Ka xafiis ahaan markaad aragto yacni xafiisku keliya wax ma qaban karo, baajed la'aan baa jirta, waxa transportation la'aan, gaariba haysanin, haa meelaha miyiga lagu gaarin. Marka waa iyada naga kaashadaan, yacni hay'adaha nabadgelyadu nagu garab siiyaan, maamulka administrationkii degmadoo kale inay gaadiidkii oo kale xafiiska arrimaha haweenka ay ka caawiyaan, hay'adihii nabadgelyadoo kale inay iyaga noo soo dhaweyn kara. Xafiis keliga wax ma qaban karo. Marka iyadoo la iskaashanayo qaabkii waxaan loo ciribtiri lahaa waa in hal go'aan hal meel laga istaago sidii loo dabar jari lahaa. Waa dhaqanka dhaqan la ragaadiyey dee 20 sano ka badan baa la wacyigelin la wadaa, orientation la wadaa. Marka yacni man in wax isbedel dhab ah in la helo weeyaan lagaga tanaasuli karo. Yani xataa waxaan anuu yani jeclaan lahaa imka fadwaa la qabtay in horta kow dhalinyarada lagu casuumo. Dhalinyaradu waa kuwa guurka samaynaya, ha la helo kumanaan dhalinyaro oo diyaaro inay gabdhaha sunnigaa guursadaan si looga tanaasulo fircooniga
Hooyaduna ay welwelkii iyo walaaca gabadha lama guursan uga baxo.
sabab. Haa, marka imika si loo eego waxaa la yani badanka soo baxayay maanta markii doodu jirtay in yacni lagu odhanayo dumarkaa sameeya gudniinka gabdhaha ku sameeya. Dumarku waay ay u sameynayaan baa taagan, waxay u sameynayaan ragginana gabdhihii gabadha haa gabadhii asturan.
Soo bilaabta
Wuxuu welibana dhaqanka ninka magaalada markaad aragto aad buu ugu soo yaraaday, wuxuu ku baday waa meelaha miyiga. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin waa jaahiliin in laga saaro, wacyigelin ay xagga yacni xataa eeg haweenka keliya ta dadka waxaa imika dadkeena markaad aragto dadka keliya waxa laga maqlaa waa culimada.
dhalinyaradii hooyadii
Culimadu xataa maadaama iyagu diintii de yacni fircoon ereyga halkuu ka imiday uu fircoon yahay, ha ay fahmayaan oo sheegayaan yani inuu fircooni marka la nin ilaahnimo sheegto oo ilaah isla shariig yeelay uu dee u samayn jiray saana, maadaama la yidhi wiil hadduu dhasho waxaa dhalan doona wiil xilka adiga kaa la wareegaya, ayuu wuxuu sameeyey gabdhihii inuu tolo si aanuba dhalanba wiilka isaga xilka qaadin.
ay fahmayaan ay sheegayaan.
Den maxaa dhacay markuu dadkii yaraaday? Waxaa la yidhi sanadna hadhalaan, sanadna in madax la qoro, sanadna gabdhuhu yani wax noocaasa. Marka yani dhaqankaasi halkaasuu ka imiday, yani meel diinta islaamka uu sar yaraad ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa hala iskaashado hay'adaha nabadgelyada, arrimaha islaamka, golaha arrimaha islaamka, arrimaha haweenka, hay'adaha bahwadaagta ah. Dhaqankan imika waxaynu isla qaadanay 2025 In zero tolerance laga gaarayo dalkeenan Etoobiya. Marka yacni qaabkan u gaari lahayn iyo wadweygan ku gaari lahayn, ha in yacni la kala gelin adag la sameeyo, orientationka la badiyo, oo qabale imika fadwadan oo kale warada leefa loo dhaadhiciyo, de haddana qabale leefa loo dhaadhiciyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu zero tolerance gaarno 2025 insha Allah. Aad baa umahadsantahay adeer.
Cabdigaari dhowrsani hablaad ugu dhegroon tahay, marwa dhaqan lebaa tahay oon kala dhantaalayne. Imanay dhiga waad sidataa dumar dhammaantii, imanay dhiga waad sidataa dumar dhammaantii. Cabdigaari dhowrsani hablaad ugu dhegroon tahay, marwa dhaqan lebaa tahay oon kala dhantaalayne. Imanay dhiga waad sidataa dumar dhammaantii, imanay dhiga waad sidataa dumar dhammaantii. Gabal qiima laa tahay iyo dhowrsan gabadheede, nasiibku waxdheer yahay ragabakad calafugu dhexdaaye. Dhan kastaba adaa hablaha imantoodii, dhan kastaba adaa hablaha imantoodii. Gabal qiima laa tahay iyo dhowrsan gabadheede, nasiibku waxdheer yahay ragabakad calafugu dhexdaaye. Dhan kastaba adaa hablaha imantoodii, dhan kastaba adaa hablaha imantoodii. Mareer ku taaliyo sidii lama dhabiyeeda ama dhagaxa luulka ah sidiisada hablaha qiimo dhaaftaaye. Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigantaaba? Dhamaysay ilaah baa ku dhaafsho adadhaabad ugu roone. Ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne, ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne. Mareer ku taaliyo sidii lama dhabiyeda ama dhagaxa luulka ah sidiisada hablaha qiimo dhaaftaaye. Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigantaaba? Dhamaysay ilaah waa ku dhaafsho adadhaabad ugu roone. Ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne, ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeenii Himilo ayaan isla soo gaaray. Madax xafiiseedyo kala duwan ayaan iyagana waxaan wax ka weydiinay bal dhimista gudniinka fircooniga ah sida ay isugu taxalujiyaan iyo qaabka bulshada looga wacyigeliyo. Waa kuwan iyagoo iyaguna arintaasi nooga warbixinaya.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Cabdi, madaxa arrimaha haweenka iyo carruurta degmada Beercaan. Degmadeeda horta fircooniga horta hala daayo waa la dhihi, laakiin sunigii baa la dhaqan gelinayninba. Goob wax lagu suneeyo maba lahanba Beercaan. Waxaa dadku waxay u baahan yihiin dad wax ku suneeya oo farsamadii garanaysa ma dadkii fircooniga yaqaana samayn jirin mooyeene, dad sunni garanaya horta degmada ma joogaanba. Laba qabalay ka joogaan, Laab iyo Kulmiye la kala dhaho bay ka jiraan haween garanaya sunnigii. Labada qabalna fircooni maba ka jiraba, sunniga unbaa laga sameeyaa hadda.
Laakiin sunnigii baa lagu gabanaya laleeyahay, inta waa sunni la yidhaha haddana gunta lagu jaraya oo si kale.
May, sunniga qof dadkii dee si fiican farsamadii garanayo way hagaajinayaan, dee ruuxan garanaynina laga yaabo inuu wax khaldan sameeyo.
Bal degmadiina maxaa ku darlay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nafisa Sugaa Beri. Waxaan ahay madax xafiiseedka arrimaha haweenka iyo dhallaanka. Maxay ahayd kolley siday inantan hore ay soo sheegtay, waa isla sidaasun. Wax ma jiro horta gudniin fircooniyo oo dee la toltolo oo gabadhii dee maxay ahayd la jarjaro, xoog loosii jarjaro. Laakiin maxay ahayd degmo ahaan xilligan ka hadlo, kolley way jiraan qabaleyaal laga sameeyo oo xoog loo jaro, laakiin wax tolniin la yidhaahdo oo xoog loo tolo ma jirto. Se waa la sunneeyaa unoo lamana hubo, taana lama hubo oo Intay siduu sharcigu dhigayo ee diintu ay fasaxday, kolley sida loo jarayo isku mid maaha. Kolley in la dabagalo oo dee dabagal xooga lagu sameeyo, siday maxay ahayd imika culimmadu ay sheegayso, kolley sunno ahaan waa la sunnayn karaa, sidii qaabkii diinta waafaqsanayd in loo sunneeyo un weejin. Kolley maxay ahayd, marka waxaan odhan lahaa in qaabiyan loo isticmaalo lana dabagalo, culimmaduna ay maxay ahayd gaadhsiiso, kolley dhakhaatiirta ay ka howlgalaan xarumo lagu hubiyo oo qof farsamadii garanayo oo maxay ahayd sunnigiina garanayo, sharcigii islaamkana wax ka garanaya, caafimaadiyana wuxuu ku keeni karo dhibaato garanayo inuu sameeyo unbaa ila qurux badane. Dumarkan dee gogoynaya wax inay iska daayaan unbaa qurux badan kolley.
Raggii gabdhihii baa laleeyahay, wiilashii dumarku waxay uga baqayaan in leeyihin gabadhu hadhowtoole waa lagu soo celin oo gabadh furan ba ayaa hooyadu welwel inta badan ay ka baqaan. Mar quraatana dadkuma wada dhaqaaqayaan, hooyada ka daysa gabadha keligeed baa soo hadhaysa laleeyahay, haddana mar la iswada raacin hadhowtoole adiga ceeb baa kala soo gaari bay u samaynaysaa si la yidhahda gabadhaada waa isfuran tahay. Bal arrintaasi waa sida loo qaban karo, loo dhalinyarada wixina loo fahansiin karo, la odhanayo qofkan caafimaadka qaba ee aanan marnaba dee inta badan waxaa la sheegay inuu qofkii la guday mar kastaba xanuun ka baxayn, mar dhabar xanuun, marka si kastaba dhibaataba silic badan baa jira. Qof fayow oo caafimaad qaba ayuu qofkii dee reer rabana uu la noolaan kara, soo maaha? Arrintaasi waa sidee dhalinyarada sidee loo fahansiin karaa, sidee si hooyooyinkana go'aan wada jira oo dadku ay bataan go'aanka dadka raacay si loo helo? Bal way iga hor.
Dhalinyarta horta waa laga wacyigelin karaa, laakiin hooyooyinka dhibka dhan waa hooyooyinkaana leeyahayba, ayagaa wixii samaynayo dhibka ayagaa isku geysanaya, ayaga gacantooda nin ku samayn gabadh ma jirto dee fircooni gacantooday ku sameynayaan dhibka ayagaa isku geysanaya, dhibka waxa la kulmayana un ayagii oo dee gabadhii baana lagu nacayaa bay aaminsan yihiin. Hadday ku qancaan laakiinse gabadhan inay calafkeeda heli waqtigeeda ay guursan, kuwo la fircooniyo halaysan baa tifa kuma xidhna taas ee waxay aamineen weeyaan. Ayagun baa aaminay inay gabadhii lagu naciyey haddii la suneeyo ama sidii Ilaahay abuuray loo daayay, laakiin laguma nacayaan. Waxaan leeyahay hooyooyinka gabdhahooda dhibka ayagunbaa u horseedayay, ha isku qancaan horta, ha is aaminaan. Ayaga hadday is aaminaan oo gabadha fircooniya la waayo, raggu maxay sameynayaan? Gabdhaha way guursanayaan, suniga gabdhaha ku diidayaan? Ani ma aaminsan inay ku diidayaan, waxay hooyooyinka aamineen inay tahay baan u arkaa. Marka hooyooyinka fikirka xun ha iska saaraan baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa run weejino, waxa dhibka samaynayo ee dhibka samaynayo waxa weejin haween weejin, iyakoo ogna waxa weejin dhibta kasoo gaadha, iyaka dhibta kasoo gaadha way ogyihiin, wayna samaynayaan wixii. Marka waxa weejin waxay iska indhatirayaan, waxaabad moodaa marmarka qaar inay ay maxay ahayd caruurtooda ay cadow oo kale ku yihiinba de, waayo qofku dhibta soo gaadhay hadduunan wax ka baran, uu cashir uu ka baran, uunan ka dayn gabadhiisa, muxuuba u falayba? Ilaa markii ahaan iyadoo xilligay dhibta soo gaadhaysay caqli ma lahayn, way yarayd, iskamayna difaaci karin. Se waxay u horseedaysaa marka dumarkaan ka hadalno, iyadu dhibta uu soo gaadhay aad bay u garanayaan, haddana iyakoo ogbay gabdhahooda u horseedayaan. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka dhammaan inay bal wax fahmaan, ay dhibta ay iyaka dhibta soo gaadhay xanuunka intaa la eg ku keentay, hadday noqoto maxay ahayd caadadii ku xumaata, hadday noqoto wax kasta, horta dhibaatada soo gaadhaysa way iska wada garanayaan, laakiin kasweji waxay hooyooyinku u samaynayaan. Marka waxaan odhan lahaa bal gabdhihiina u fikira oo hablihiina aan caqliga lahayn eenan waxba aan garanayn, aan yar yar intaad u fikirtiin aad dembiga aad ka gelaysiin ka daaya ayaan odhan lahaa. Dhalinyaradan waxaan odhan lahaa bal iyagna inay maxay ku baraarugsanaadaan wax calaf celinaya maba jirtaba, maad garatay maha? Sunniguna calaf ma celiye, maxay ahayd wax calaf kaa celinaya ma jirto. Dad kale sharaf inay aaminaan ma aha, wax Ilaahay sameeyo oo qaabkii sida Ilaahay ugu talan ayaa sharaf xumo lagu tilmaamaya. Markaas maxay ahayd qaabku Ilaahay u sameeyey bini aadanka in lagu daayo unbaa qurux badan. Dhalinyartuna ay maxay ahayd wacyigelinada inta fahansan wax intaan fahansanayn maba fahansano, inta fahansan inay intaan fahansanayn ay gaadhsiiso unbaan odhan lahaa.
Guud ahaanba dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan oo ahayd qeybtiisii 93aad oo aanan kusoo qaadanaynay markaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii kasoo qeybgalay kulankii fatwada ee golaha arrimaha islaamku ay soo qabanqaabiyeen ee magaalada Jigjiga lagu qabtay, oo anagoo kulankaasi dabadiis ku wareysanay xubnahani bal fikirkooda ku aadan kulankaasi iyo weliba haatan xaaladuhu halka ay marayaan. Haddaba barnaamijkeenan qeybtiisan intaasi ayaan kusoo koobaynaa dhegeystayaal. Aniga iyo intii igala qeyb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa waa inoo qeybta qeybtan xigta.
Lambaa dartaa jeel qabte, jaahaaga wacan markuu soo jaleec, markuu soo jaleec macaane, markuu soo jaleec macaane. Qalbiga jirana ku jareeraya sano hanastee jikaar, hadal jinna kada, hadal jinna kada macaane, hadal jinna kada huno. Jannaadii taho kuma jari kare, jaari noqo habidkaa ila joog. Jannaadii taho kuma jari kare, jaari noqo habidkaa ila joog. Wana kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Wana kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Wana kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Wana kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Wadna kula jira, kula jaar noqde, jiifkaan qabte nololila jumle, nololila jumle macaane, nololila jumle. Waxaan jirinayaa jeexayga maqan inuu kugu jiro jeedaala fahan. Waxaan jirinayaa jeexayga maqan inuu kugu jiro jeedaala fahan. Kama jiibsado hurda waan jare, joog bilicsane iisoo jawaab. Kama jiibsado hurda waan jare, joog bilicsane bal isoo jawaab. Wanan kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclo. Wanan kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclo. Wanan kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclo. Wanan kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclo. Wanan kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Wanan kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Waana kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Waana kula jira, wanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow.